Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidanka iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sanaag ayaa si mugle u taageeray khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii ka socday dalka Jabuuti, waxaana ay sheegeen madaxweynaha inay ku barbartaagan yihiin mowqifka Somaliland ee uu halkaasi u tegey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgarad iyo cuqaal halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo dhammaantood taageeray khudbadda madaxweynaha Somaliland.
Waxaynu halkan isugu soo baxnay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waftiga uu hogaaminayo oo ku sugan maanta Jabuuti. Sidaa ogtihiin, telefishinada xalay wayna wada daawanayseen khudbaddii madaxweynuhu. Wuxuu ka soo bilaabay 60kii ilaa maanta, qodob qodob isagoo u qaaday. Waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaynaa madaxweynaheenna sida xilkasnimada ah ee aanu waxba u allaabin ilaa iyo maalintii aynu ilduufnay 60kii oo dowladnimadii aynu geynay Xamar, dabeedna wixii laynoogu abaalguday aa ogeydeen ee ka dhacay dalka, ilaa maanta xaaladdu meeshay marayso ayuu taariikh qodob qodob u soo qaatay. Arrintaa waa arrin madaxweynuhu ku helay kalsooni badan iyo rabitaan badan iyo jeclaan. Wax la ogaaday oo xaqiiqadu tahay, hadba keenna meel fuula wax la yahdaa meel hablaayo wax u wadaa, xaggeeru u socdaa. Markaynu wax dacaadinayno maanta wuxuu caddeeyey taariikhdii Somaliland oo qoraxda oo kale sida dayaxa uu uga warramay. Aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay, madaxweyne, guulayso. Aad baanu ugu bognay khudbadaadii, anigoo ku hadlaya afka degmada Ceerigaabo iyo golaha deegaanka.
Kan xafladdan ballaadhan loo qabtay lagu taageerayaa shirweynaha ka furmay dalka Jabuuti ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo lagaga wada hadlayo maqaamka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taageeradaa ballaadhan oo aanay u kala hadhin dhammaan qaybihii bulshada.
Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkaa madaxweynuhu si fiican baannu ugu taageersannahay, waa ku hareer taagannahay. Shacabka oo dhammi waxa weeye maanta hambalyuu la dhinac taagan yahay. Halkaa ka sii waad baanu leenahay hawsha.
Madaxweyne Farmaajona waxaanu leenahay, maanta sharaf iyo karaamadu waxay kugu jirtaa adigoo maanta ku dhiirada Somalilandna ictiraafkeeda siiya, Soomaaliyana ictiraafkeeda siiya, oo aynu noqonno dad walaala ah oo maxay hayto walaaltinimo iyo soomaalinimo ku wada waara, horumar iyo barwaaqana gaadha.
Madaxweyne, waxaannu aad kuugu taageeraynaa mowqifka adag ee dastuuriga ah ee aad waajibaadkaagii qaran u gudatay. Shacabku waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo. Waxaan halka kan ka soo jeedinayaa, nimowna ha ku riyoonin calankaa tawxiidku ku qoran yahay in shimbiro lagu qoro.
Taageerayaa madaxweynaha shirka Jabuuti ka socda oo madaxweynuhu ka qayb galay. Waa taageeraynaa, si fiican baannu u taageeraynaa khudbaddii uu akhriyey oo aad iyo aad aanu uga hellay. Aad iyo aad baannu u taageeraynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, halkaa aad ka haysid baannu kugu raacsannahay.
Khudbaddii madaxweynuhu xalay akhriyey, warqaddii 10-ka bayjaad ka akhriyey oo ka soo bilaabay 60kii, khudbaddu ka akhriyey khudbadda qaaligay ahayd. Waxaan leeyahay waa ku taageerayna, madaxweynuhu ha noolaado.
Waa kugu hambalyaynaynaa, waa kugula soconnaa, waa kuugu bognay, waa kuugu faraxnay, waa kuu ducaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Madaxweyne, waannu ku hambalyaynaynaa 100% annagoo gobolka Sanaaga, degmo iyo gobol iyo shacabka oo dhan, culimo, codkar, salaadiin, waa dhannahay.
Gaar ahaan shacabka gobolka Sanaag, maamul iyo manjo, waxaannu ka dareen celinaynaa shirkii ka qabsoomay Jabuuti iyo sida madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland uga hadlay, sida qiimaha iyo sharaftale uga hadlay, taariikhda dalka u caddeeyey. Waxaan ahay taasu mid aannu ku qanacnay, waa mid aannu ku kalsoonnahay, mudane madaxweyne.
Aad u soo dhoweynayaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Ilaa iyo sigistigii Jabuuti shalaytoo cid waliba joogtay, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynay, aad iyo aad baanu maqsuud uga nahay haddaanu nahay dadweynaha reer Ceergaba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee gobolka iyo weliba sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo geestooda si mugle u taageeray khudbadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirka ka socda dalka Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Xalayto khudbaddiisii aad iyo aad loola dhacay laguna farxay. Madjaale madaxweyne, waxaannu ku leenahay sidaas iyo sidaad ugala sii inaad ugala sii dhowaatid baannu rabnaa. Waxaannu kugu taageeraynaa oo kugula shaqaynaynaa oo kugula soconnaa sidaa iyo si ka fiican.
Isu taagay inaan kelmad taageero khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay ka akhriyey good dalka loo yaqaano Jabuuti, isagoo oo ku adkaystay taageerada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaanu leenahay aad iyo aad baan u hambalyanaynaa khudbadaada caalamka indhaheeda soo jiidatay iyo sidii aad uga soo warantay in ummaddan Somaliland tahay ummad soo jireen ah.
Dhallinyarada waxaan maanta halkan taageero buuxda oo aanu ku garab taaganna uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkiisa cad ee uu ka geystay shirkaa Jabuuti. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadweyne xooggan oo ku taageersan baad haysataa, arrinkeennuna ballankeennu sidoo ka soo laabasho ma leh. Mahmaha Carbeed baa waxay tidhaahdaa: "Asiyaaratu tamshi walkilaabu tanbax." Safarkuna wuu soconayaa, ayduna way ciyaysaa, waxba inagama gelin wuxuu ciyayaa. Taageeri baxdaannu ku haynaa, waxaannu ku leenahay hambalyo, mowqif adag baad qaadatay, waa sidii aannu kaa filaynay, waa sidii go'aankeennu ahaa ayaad xaqiijisay. Maanta nin kastaoo xan meelaha la taagnaaba wuu ku quustay. Somaliland jiritaankeedu wax dhammaanaya maaha, wax hadalgelaya maaha. Mowqifka uu madaxweynuhu qaatay ee cad ayuunbana ilaa weligeed taagnaanaysa. Reer Sanaag, madaxweyne, waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo, taageero buuxdo, hiiliyo hobaleen waanu kula garab taagannahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, Ceergaabo.